Munaasabad aada u ballaaran oo taageero lagu muujinayay madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Jaamac oo ku sugan Nairobi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadlay iyagoo u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa.
Wuxuu muujiyey hogaamin tii ugu fiicnayd oo ay tahay dadka jamhuuriyadda loo dhiibay, madaxda jamhuuriyadda haysa inay ku dayto loo baahan yahay ayuu muujiyey. Isku hayn, isku wadid, muxuu ah maamuus iyo sharaf qof walba muxuu ah oo xafladaas ka soo qayb galay oo mas-uul ah oo Soomaaliyeed inuu dareemo si siman oo cadaalada in loola dhaqmay, xanaf la'aan, muxuu ahaa iyadoo waxba dhiba la isku geysanin oo Soomaalinimo la muujiyey, iyadoo oo dardaarankii Islaam Ciise iyo madaxdii dhaqanka iyo abwaaniintii iyo waxgaradkii Soomaalida halkaas isugu yimid iyo madaxdii kala duwaneyd tii hore iyo tii dambe dardaarankoodii iyadoo la fulinayo isla meeshii ayaa gogashii nabadeed la dhigay.
Waanu hambalyaynaynaa run ahaantii. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Caawana waxaynu isugu nimid, habeen walba waxaa laga yaabaa cid baa leh. Caawa waa habeenkii Deni, Deni baa iskale caawa.
Tan labaadoo laga rabana waxay tahay qofka haddii mas-uuliyadda loo dhiibay keligiis runtii ma qaban karo, isagu waa hogaamiyihii, laakiin waxaa laga rabaa dhammaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qof kastoo xil loo dhiibo in lagu garab galo, intii la garab istaagi karo, la taabantaabin karo, la tabantaabiyo, wixii uu ku qaldan yahay laga qabto, la yidhaahdo ka joog, wixii uu ku saxan yahana lagu gacan siiyo. Waana waajib diini ayada ruuxeeda, qofku haddii wax ka qalloocan yihiin in loo sheego, la toosiyo, haddii wax u toosan yihiinna in lala garab galo runtii oo la tabantaabiyo.
Waxaan halkan rabaa inaan codkayga ku biiriyo soo dhoweynta, hambalyada, ducada madaxda cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Puntland, oo ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka cusub ee golaha wakiilada Puntland, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa koowaad iyo kiisa labaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inku garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inku toosiiyo waddada saxda ah ee amidii dadweynaha Puntland ay inka filayaan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhammaan kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu taageerayay, isagoo u hambaliyeeyey, sheegayna in waxqabad wanaagsan laga fili doono dowladdiisa.
Saaxiibo badan iyo dad badan naqaanay shaqeeyaan waa ka mahadcelinayaa soo qaabisay xildhibaanada iyo akhyaarta kale ee meesha fadhida. Waan ku faraxsanahay codkayga inuu idin soo gaaro. Waxaan sidoo kaleeto idinla wadaagayaa hambaliyada iyo ee natiijadii doorashadii Puntland ka dhacday aad u qabateen oo runtii si nabadgelya oo dimuqraadi u dhacday iyo dhacay. Oo mahadcelinaya madaxdii hore ee ugu horreeya Doctor Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.